Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hadda waxaan ka duubaya, insha Allah, cashar ku saabsan candlestick, si loogu trade gareeyo candlestick, candlestick patterns sida loogu trade gareeyo ayaan soo duubi doonaa, cashirka duubi doonaa, insha Allahu, si calasha dadka ay u fahmaan candlestick. Marka waxaan sameyn doonaa horta in aan candlestick aan ii sheego iyo qaabka loo apply gareeyo, aan iraahdo, waxaan ku irahdaa loo apply gareeyo candlestick-yaasha loo apply gareyn lahayd. So marka aan aado candlestick-yaashan, candlestick badanaa waxaan anuu ka dambeeyaa candlestick-gan la yiraahdo bullish engulfing, oo ah bullish engulfing pattern, bullish engulfing oo bullish ah oo green, cagaar, cagaar, cagaar aan dhaha. Bullish engulfing waa ka dambeeyaa kow, waa bullish pressure. Waxaan kaloo ka dambeeyaa candle-kan la yiraahdo, maxaan ku yirahdaa, aan ka bilaabo candle-kan la yiraahdo bullish pin bar. Bullish pin bar aan ka dambeeyaa asigana, bullish pin bar asigana kutusi doonaa. Waxaan kaloo ka dambeeyaa candle-kan la yiraahdo, waxaan ku yirahdaa, waa kan, waa strong bearish engulfing. Bearish engulfing loo yaqaanaa. Bearish engulfing waa guduud, wuxuu ka furmaa koroo ka furmaa, hoosoona ka xirmaa. Bullishkana wuxuu ka furmaa hoosuu ka furmaa, koroo ka xirmaa. Kan kalena sida waaye, waxaan ku yirahdaa, kan saa ahay intuu ka furmaa, meeshaanu ka furmaa, xaggoona ka xirmaa. Intana waa wick-gi waaye, waa bullishki, intana waa bearishki. Waxaan ku yirahdaa bearish engulf, bearish waa kaas asigana, waa kaas. Hadda Alla ku qadarayo iska bara, insha Allah. Waa afarta candle oo ugu muhiimsan. Marka qaabkee loo isticmaalaa, sideena u dhacaan ayaan kaa rabaa. Marka candle-ada maadaama kuwaas yihiin, waxaad ku isticmaalaysaa, waxaad tixgelinaysaa marka ka dhacaan area of value. Area of value maxaa ka wadaa? Area of value, area of value maxaa laga wadaa? Ka soo qabo trending, trade-ka trending ku socdaa, suuq hortiisa wuxuu ku socdaa up trend. Suuqa dhan waa wey up trend saan u socdo, up trend saan u socdo kow, iyo down trend saan u socdo labo, iyo suuq sideway ku socdo oo saan u socdo. Ma fahantay? Range market ama sideway market u taqaano, sidaas waa jirto. Ma fahantaan u malaynayaa. Marka area of value markuu soo qabo, marka kana marka area of value ka dhacaan, area of value waxaa ula jeedaa levels. Levels, area of value waxaa la dhahaa levels. Levels ay yihiin waxa weeye resistance iyo support. Waxa weeye resistance iyo support, resistance iyo support amba rejections. Waxaa loo kala yaqaanaa major resistance. Suuq alaaba marka aad maanta H1 ka ugu yar, H1 ka ugu yar wuxuu ku yeelanayaa rejection level, rejection kale level, rejection level kale iyo rejection weyn kale level. Ma fahantay? So price-ka kasoo qabo trend ku jiraa, intuu tegey kusoo noqday, intuu tegey kusoo noqday, intuu tegey wuu kusoo noqday, kor kusoo noqday, wuu jaray, kor u aaday. Kasoo qabo waa H1 ya price-ka berina saan isla daba noqonaa. Marka berina saan isla daba noqonaa. Ma fahantay? Kasoo qabo price-ka waa down trend. Down trend uu ahaay. Kasoo qabo wuu soo jaray, wuu ku noqday, wuu soo jaray, wuu ku noqday, wuu soo jaray, wuu ku noqday, soo jaray. Inta marka waxay noqotay area of value. Ma fahantay? So marka xaa sameynaya marka area of value waxaa la yidhahdaa resistance iyo support aan ku dhaha. Waxaana supportigina waa kanaa, resistance waa kanaa. Price-kii inta waxaan ku arkay pin bar aan ku arkay. Leftigan fiirshay waa strong level oo hore looga celiyey, waa support strong buy leh. Wuu baxa price intuu tegey, wuxuu samaysmay pin bar daba dheer oo samaysmay. Wuxuu samaystay leftigan fiirshay, areadan waxay noqotay area of value. Waa la soo celinaya price-ka, sell aa soo geliyay, wuu soo isfakariyey, wuu noqdo haddana trendiga manaha caafiyan Wuu tegey. Markuu tegey, markuu meeshan jar rabo oo wuxuu samaysmay, haddana wuxuu samaystay bullish pin bar oo samaystay. Markuu candleka socdo kadib wuu jaray. Waa strong mo strong, macnaha stronga laga wadaa. Markuu kan samaysmo strong oo noqdo, ma ujeedaa? Wuu tegey, wuu jaray, xagguu jaray, xagguu jaray, xagguu jaray, koruu tegey, koruu tegey, koruu tegey. Wuxuu samaystay haddana pin bar, haddana daba dheer oo samaystay. Tan haddana sii jaraya, ma fahan? Kan daba dheer oo samaystay wuu sii jarayaa. Se u socda, u socda, u socda, intuu jegay wuxuu samaysmay candle daba dheer oo samaysmay oo saan u yaallo, daba dheer oo samaysmay. Kadib wax yar beena ala kor loo sii qaadi kara, laakiin kadib sellers soo galaya, wiif waa la soo riday. Hadda meel socota waxaan ku dhahay candlestickan dabada dheere haddaa aragto waxaa la yidhahdaa bearish pin bar. Waxaa meesha kasoo dhow sellers kasoo dhow.
When you find an opportunity,
Candlekan bullishka ah haddaa aragto waxaan kuri buyers qasab waaye.
Hey, hey, what's up?
Laakiin haddii uu ka dhaco waa area of value. Area of value waxaa laga wadaa levels aan ku dhaha. Okay, si ana aan u isticmaalo aan ku tusi doono insha Allah, haddii Allah awoodda yidhahdo. Waxaa gashaa marka pin barkan waxaan ku dhahay, pin barkan waxaan ku dhahay waa pin bar aan ku dhahay, laakiin area of value hadduu ka dhaco ayuu tixgelin leeyahay. Hadduu area of value ka dhaco inta strong tahay waa hammer oo suuqa kor u sii wadaa. Yaa ka adag? Area of value ka adag. Laakiin goormuu ku shaqeeyaa? Area of value markuu ka dhaco. Okay, kii saanahay oo saanahay, haddii uu strong level ka dhaco, leftiga aa fiirso, strong level area of ka dhaco oo rejection inta ka jirta, wuu sii jebinaa, ma fahantay? Haddii area of value inta ka tahay, aan ka wadaa inta dhinacan ka tahay, wuu sii soconaa. Laakiin haddii ay tahay areada area soo saana, haddana areada inta ka xigta ay aad side u tahay, waa la soo ridayaa. Wuxuu noqonayaa hammer uu noqonaya amba indecision candle wuxuu noqdaa badanaa. Markuu area strong ka dhaco wuxuu noqdaa indecision candle, wuxuuna u yaraadaa body yaro saanuu yeeshtaa, saanuu noqdaa. Wuxuu marka indecision candle loo yaqaano markaas indecision markaas ma ahan. Laakiin markaas waxaa laga yaabaa in suuqan buyers muddo maamulayn area of value inuu joogo, indecision shaqo kaba la hoos siiyaa insha Allah. Haddana waxaan kaasu doonaa chartka haddii Allah awood yidhahdo. Waxaa kugu xigo candleka la yidhahdo bearish engulfing. Bearish engulfing maxaa la dhahaa? Engulfing pattern waxaa la dhahaa bearish engulfing pattern. Candleka waxaa la dhahaa, Ilaahay kuma sama diidee, waxaa la dhahaa candleka bearish engulfing pattern waxaa la dhahaa candleka macnaha sellerska berina maamulayeen waxaa la dhahaa bearish engulfing pattern. Wuxuu sababaa sellers kale. Laakiin haddii uu kasoo dhacay area of value, haddii area of value kasoo dhacay, waxaa area of value maxaa laga wadaa? Waa inuu kasoo dhaco resistance strong oo lafteeda fiiristo area of value aan caadi ahayn jiro, ma fahantay? Hadduu area of value joogana, area of value joogo inta jira waa laga awood badan, waa koroo loo celi karaa ha tixgelin. Laakiin hadduu area of value kasoo dhacay, area of value oonu ag joogin, waa qasab inaad tixgeliso, ma fahant? Oo sellers keliya ka raadiso suuqaas, maanta sell position ka raadiso. Kasoo qabo strong level oo kasoo tegey, level kale u socdaa, level dhaqdhaqaada ku jira, inta level kama jiro. Waa qasab candlekan sellerska ayaa suuqa sii wadaayo inaad sell ka raadiso maalintaas. Candlekan maxaan ku rahdaa bullish engulfingkana waa qasab haddii una level strong ah iyo level oo ka kacay, level strong u socdo, levelkan oo u dhaweynin, in aad buy ka raadiso waa qasab ayadana maalintaas. Are you guys with me? Candlekan la yidhahdo pin bar oo kan ah, waxaan ku dhahay hadduuna level strong ah joogin priceka, haddii uu level strong ah, badanaa wuxuu ka dhacaa pin barkan kama dhacayo dhexbartamaha kama dhacayo, wuxuu ka dhacaa leveliska stronga bas uu ka dhacaya. Sidiisaba levels ka dhacaya, sidii candleka bullishka iyo bearishka ma ahan. Wuxuu ka dhacaa asugu leveliska, level strong uu ka dhacay.
Ma fahantay? Levelka maadaama uu ka dhacay, waxaad sameynaysaa leftigaa iska fiiree. Leftiga iska fiirso, area halis ahayd sell usii geli agrada maanta ku xigto. Ma fahantay? Because maxay tahay intaanay sell sii wadeen, welina intay ugu jiraan. Ma fahantay? Haddii meesha uu levelka uu hadda ku xirmo uu level strong ahayn, leftiga ka ahaynin, waa qasab inaad level raacda sii naftiisa. Ma fahantay? Haddii la yirahdo candlekan bullish wuxuu ka dhacaan ku dhahay strong level ka dhacay shiisha, leftigaa fiirisay xoogaa levelka waa strong ama macnaha waa level yar xoogaa afarta mar laga celiya ama H1 kuu joogaa, waa qasab suuqa inuu korsii aadayo. Hadduu breakout garay, buy ka raadi. Hadduu soo noqdo, badanaa macnaha markii trading cad lagu jiro uu soo noqdaa, intuu imaanaa, markuu inta yimaado oo inta yimaado, intuu kale buy stop dhigtaa, intaa laga celiya because pressurekan wuu jiraa. Haddii levelka strong yahay, weli buy ka raadi. Garoon buy ka raadi. Hadduu level strong yahay, suuq waa la soo ridaa, intaa la keenaa, intaa buy stop la dhigtaa, kadib baa marka xagga aadaa. Amba waxaa dhismaayo waxaa loo yaqaano badanaa H1ka marka la joogo price action. Marka candleka aragto, candleka marka H1ka joogto, H marka joogto, candlekaana saan u yaallo oo pin bar yahay, intana level strong ka jiro, meeshan uu moodo rabo, waxaa dhismayso price action level. Waxaa price action waxaa la yidhaha dhismayso, macnaha waxaa dhismayso candlekaa lasoo dirayaa, candleka haddana kora loo celinaya, inta buyers qaada intay geeyahayaan fidqa yar inta ka yeelana. Haddana saan asiga pin barka ama noqonaa. Sorry, hadda aan sawiro kasoo qabo, waa kan camal eh, fidqana yeeshay meesha levelka strong eh, levelkana strong eh, waa la soo celiyay, sell kala soo galay, sell kala soo galay, haddana mid kalaa sameysmay. Haddana maadaama levelka strong yahay, mid kaloo sellers sameysmay, haddana sellers waa soo celisheen, haddana sellers sameysmay. Markaan price action level, price action maxaa aragtay? Bullish price action aragta, wuf ala saa suuq kor loo qaada. Are you guys with me? Ma fahantay? H1kaa joogtaa, levelkana waa strong, levelkana waa strong oo loo moodi karo. Pin barna meesha yaalo. Pin barka marka ma iska aaminayo? Maya. Goorma aamine? Buyers haddana jiidaa kare geyhayaan, intaa buy stop dhigay, sell stop dhigay, sell stop waa soo ridaa. Haddana maadaama levelkii strong yahay, daba dheer haddana yeeshay, waa lasii qaadaa, dhex bartamahan oo kale la geeyahay. Ma fahantay? Saasaa geeya, haddana meeshan oo kale sell stop dhigo, waf soo dhadan. Ma fahantay? Laakiin levelka area of value ayaa sababto. Area of value macnaha waxaa haddana lagu arkaa moving average ama moving average ama trend flow indicator ama trend line-ka. Kaas waa candlestick, macnaha area leveliska. Marka kaloo candle ka shaqeeyaan waxaa weeye moving average markaa isticmaalayso, moving average markaa isticmaalayso amba aad isticmaalayso candleka loo yaqaano loo yaqaano envelope. Envelope bana anugu isticmaalaa. Envelope aad isticmaalayso amba aad isticmaalayso Bollinger Band, Bollinger Band isticmaalayso amba aad isticmaalayso labadana trend flow indicator eh. Waxaa kaloo la isticmaalaa trend line usoo noqda. Trend line qaabka ku shaqeeya kuu sheegaya. Marka kasoo qabo meesha aan ku jira daawe intee soo meen kasoo qabo trend saan u socday, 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 moving average saan marka daba taagan, daba taagan, pin bar imaan hayo, waa kan pin bar, waa kan buy. Moving average kii daba socda, price daba socda, waa daba socda, pin bar waa kan, waa sii geli. Moving average daba socdo, waa sii geli. Moving average daba socdo, waa sii geli. Ma fahantay? Kan waxa weeye kasoo down trend maho, moving average kiyaa daba socda. Marka waa daba socda, ninta daba socda maho, waa daba socdaa, waa daba socdaa, waa daba socdaa, waa daba socdaa. So mar alaala marka soo respect pin bar ku siiyo, sell. Mar markuu soo respect pin bar ku siiyo, sell. Mar markuu soo respect gareeyo, sell, because moving average wuxuu sheegaa area of value inuu yahay dynamic resistance ama dynamic support. Waa la socota malinaya, waa la socota ayaan malinaya. Tan saddexaad waxaa lahaa trend line. Trend line ka soo qabo, marketka ayaa wuxuu ku socdaa Sideway ama saanu ku socda, saanu ku socda. Trendline aan saarnay. So trendline hadduu soo respect gareeyo, soo respect gareeyo, soo maxaan u naqanaa? Soo respect gareeyo waxaan u naqanaa inuu buy noqonayo. Trendline saan u socdo, pin baraa yimiday, buy. Pin bar kalaa yimiday, buy. Pin bar kalaa yimiday, buy. May fahanteen? Suuqaana saan u socday, saan u socday, saan u socday, saan u socday. Kadib waxaan saarnay trendline aan saarnay. Trendline saar mujeeda, trendline fidqo inta ka yeeshay, pin bar fata kusoo dhe. Pin barka inta ka yeeshay, pin barka fata kusoo dhe, sell. Pin barka inta ka yeeshay, dabadheer yeeshay, fata kusoo dhe. Are you guys with me? Hadda meela socotaa? Shaashadda baan kaa tusi doonaa insha Allah. Marka u taga marka pairkii aan u taga insha Allahu. Waxaan tegayaa marka waxa loo yaqaano Nasdaq oo kaleeto. Nasdaq ayaan ka soo qabanaya. Saa ujeedaan, saakay aniga waxaan ka galay inta yaan ku galay pin bar bar dhibaato waa gala fataqan ku dhah koroo teg inaan ta saarnay feed baa ka qabsaday, waa la soo celiyey, intaa la keenay. Labadan pin bar marka dhamaaday waa geli rabay, laakiin waa iska dhaafay. Markaas waxay tahay 3 saac meel sii maru hayaa. Swap ayaa lasku jeegaraynaya. Broker waa South African, macnaha akoonka waa live akoonkayga waa iska dhaaf, faraan ka qaad. Soo ma jeedid? Faraha ayaan ka qaad. Ma jeeda? Faraha ayaan ka qaad. Inta ma jeeda? Fiiri halka, eeg. Pin baraa yimiday, suuqa sellers soo waday, sellerska yaa dilay? Pin barkaa dilay. Haddana sellka pin bar fata kora loo qaaday, intuu yimiday kora loo qaaday. Ma jeeda? Indecision kana inta ka dhacay, kora loo qaaday. Eye kan mujeedana waa kora loo soo risay, inta pin bara ka dhacay. Kadib level strong inay tahay waa area of value, kora loo sii qaado. Mujeeda? Waa kana kor loo sii qaado. Soo mujeedid? Laakiin anigu saas ma u isticmaalo candlestickga, waxaan u isticmaalaa analysiskayga dhabta ah. Saan ugu isticmaalaa aan kuu sheega marka. Okay, aan ku sheego marka. Gold ka soo qabo, gold ka soo qabo. Waxaan anigu isticmaalaa dailyga time frameka. Dailyga maxaan u isticmaalaa? Candleka markaan arko ayaan aqoonsan karaa beri waxa dhici doono. Hadda Nasdaq oo kaleeto yaa meel ku geynba beri waa ku trade gelin rabaa. Saa ugu trade gelinayaa. Hadda bullish socdo, candleka waa bullish gaaf, soo ma? Beri maxaan ka raadinaa? Buyers. Laakiin bidix haddaan fiirsho, area of value ma joogto maho. Area of value ayaa meesha iga muuqata oo macnaha waxaan fiirinayaa candlekan cawad soo ku xirmo. Hadduu candlekan kor maro oona fidqan yeelan, buy le usii raadina. Wax sell la yidhaha maba ka raadinayo. Ma fahamte? Markaasoo soo laabto oo soo laabto ayaan sii geli doonaa insha Allah. Ila soo gold oo kaleeto waa kana. Berri ka soo qabo. Shalay maxaa maamulayay? Buyers. Mujeeda? Beriga yaa maamulay? Buyers. Candleka waa furmay, sellerska waxay soo rideen, kadib yaa la wareegay? Buyers. Candlekii shalay wuxuu kuu sheegaa suuqa cidda berri maamuli doonta. Hadda berri waxaa ka raadinaynaa sell. Sababta waxay tahay area of value ayuu afka sii geliyo. Soo ma jeedid? Area of value ayuu afka sii geliyo. Inta doo tago waa area of value oo ah level rejection. Ma jeedaa? Hadduu xagga tago, sell ayaan ka raadin. Markaas waxay tahay bullishka waa inkaraya, laakiin markaan sell ka raadiyo oo sell soo aado, galabti iyo buyers maamuli doonaa. Kor u cooda intuu ku laaban doonaa. Markuu intuu ku laabto ayuu kadib hoos soo dhici doonaa amba kor u sii dhici doonaa. Yaa soo codi doonaa? Ku dhahay area of value. Area of value ay tahay level rejection. Hadda meela socotaa. Maanta waxaa kor u qaaday because area of value ma joogo, because area of value shaladii hore oo jaray. Ma jeedaa? Area of value shaladii hore oo jaray, area of value kana ma jiro. Priceka marka yaa awood leh aa ku trade gelin candlestick. Had mela socotaan? Priceka wuxuu jaray area of value uu jaray oo macnaha level strong uu jaray. Level waxaan ka wadaa levelkan fidqa fidqaha leh oo xarga xargaha leh amba rejection kale ayuu jara priceka. Hadduu jaray, area kale ma jiro. Hadduu area kale jirin, candleka yuu ahay bullish engulfing.
Bullishkaas sellerska markay xoogaa soo jiidaan ayaad buy u gelaysaa. Ma fahanteen? Waa very easy and very simple strategy, guys. Laakiin keliya ma aaminaysid candlestick, waxaad aaminaysaa keliya, waxaad u qaadaysaa cashar oo ah, waxaan ka wadaa first confirmation oo waxaad ka raadinaysaa. Kadibna trendline saaranaysaa, support saaranaysaa, H1 kaa tegay. Markaa H1 ka tagto ayaad waxaad keenaysaa proper entry. Ha aaminin weli allaha hal candle. So marka halkan beri kasoo qabo, qofta ku tradegelinaysay. Aniga ku tradegeeyo goldiga badanaa waxaan ku tradegeeyaa lacagta Nasdaq ku nasgayaa, stock ku tradegeeyaa. Kadibna goldigana waxaan u qaataa markaas laba risk ma qaadan karo, markaas labadu waa risk, waa laba afle. Suuqana xaalkooda waa iska sahlan yahay. So marka aad ku aragto ayaa qaba Asian phase, Asian phase ayuu suuqa xirmay, saan usoo noqday. Kadib intaa kula kulantay, kadib adigu waxaad sugaysaa inta uu meesha kusoo respect garanaya. Kadib buy dheh, iska wareerin markaas ilaa kor bal loo qaado. Ma garatay? So marka trendline waa isticmaali kartaa, keliya ma isticmaalaysid, laakiin waxaad u baahan trend inaad saarato. Waxaad u baahan tahay inaad si kastu baashu waxayso. Waxaa la laabaya waa trend lineki, trend line respect gareeyo, waa structure ka maqan H1ka, 30 minute structure ka maqan. Iyadana waa anaada cashir oo hore aan uga hadlay oo aan soo duubo, saaxib, si fiican ula soco. Ma fahamtay? USD CAD, USD CAD fiiri hadda mujida waa candlestick patternska sidii loogu tradegareeyo iyo meeshay ka dhacaan iyo si u dhacaan. Mujeeda waa candlestick patterns yaa walaal. Hadda waxaa socdo candleka la yidhahdo bearish engulfing pattern oo guduud ah. Intuu ka xirmaan ku dhahay, hoosuu ka xirmaa. Intuu ka furmaa, koruu ka furmaa. Hay, maasha Allah, si ugala socotaa. Cawada xagu ka furma xirma ka soo qabo. Marka waxaa ka xirmo, waxaan fiirinayaa leftigaan iska fiirinayaa. Lefti markaan iska fiiriyo, maxaa ii yaala leftiga? Soo daaya ma oran, soo daaya galabta maran dhafso duubay ma oran. Waa la celinayaa lefti. Taa fiiris, maxaa aragtaa? Level strong eh. Ma fahantay? Ma fahantay? So lacagtan waxaa la celinayaa cawada, waa la celinayaa berri, waa la celinaya bias loo gadaa, because waxay tahay divergence meesha yaalla. Ma garatay? Waxaan sameynayaa marka weeklygan gelinayaa. Weeklyga ama head shoulder yaala maye, waa la celinayaa berri, waa la celinayaa, koraa loo celinayaa. Sababta loo maxay tahay? Kor ayaa loo celinaya oo buy ka raadinaya. Because waxay tahay areada ayaa ah area rejection level, hoos ma loo sii wadi karo. Kadib candlekii yaa beeniyey? Waxaa beeniyey area of value. Area maxaa lahaa? Levelka celiyey. Ma garatay? Haddaa bidix fiiriso, mar badan laga celiyey suuqa, waa laga celi doonaa. Divergency waa abuuran yahay, divergency wuu abuuran yahay. Ya divergence maxaa la lahaa? Ubuuca dhexda ku aragtaa, daily waxaa ku aragtaa divergence, 50 minutes waxaa ku aragtaa divergence, H1 waxaa ku aragtaa divergence. Divergence maxaa la lahaa? Calool gudaha ku jirto iyo laba lugoo tiira tiirax amba laba lugoo intii inta jirto. Ma garatay? Ha iska wereerin, ha iska wereerin. Suuqan macnaha lacagta waxay jirtaa under value. Under value waxaa jecalsan oo waxay aaday oversold aaday. Haddii aad RSI soo gashato nafteeda, waxaad arki doontaa inay lacagtan oversold ay horu aaday. Ma fahantay? Dad mujeda intay sii maraysaa 30 minute, 30 sii maraysaa oversold, oversold area joogta. Ma fahantay? So hadda marka suuqa New York xirmo ee oversold sii aaday, kadib kora loo soo celi doonaa. Waxaan rajaynayaa in aad ila socoto, fahantana waxa aan ka wado, dee Allaha awoodile ogolaado walaal. Okay, area of value saan kuu sheegay waa tanaa. Marka saa marka area of value, maadaama candlestickan xagga aan dhigtay, saan ugu gelayaa. Marka waxaan tegaya H1ka. Marka H1 markaan tago, weli waxaa ii muuqato in candlestickan weli kan la geynayo oo hoos loo ridayo weli. Hadhow news marka inta la geynayo, inta laga soo celinayo, inta laga soo celinayo, inta buy stop sii dhiganaa haddaba waa dhigi karaa. Ma garatay? Intaba ayaa la geenayaa oo buy stop ayaan xaggaa sii dhigayaa, ama waxaan ku sugayaa marka price xagga yimaado. Iska wereeri maayo. Markuu xagga yimaado consolidation galayaa. Maxaa yahay? Sellersku inay sii wataan rabaan, buyersku inay celisaan rabaan. Meesha meelaha qaar oo market makersku ay ka qaataan entryga, laakiin sugitaan ayuu u baahan yahay. Beris wax ayaan ka geli doonaa insha Allah, raadi doonaa inta ka raadi doonaa haddii Alla idmo. Xilliga London sessionka waxaana dhismi doono, waxaan ku yidhahdaa Price action level waad arki doontaa pin barki oo kan camala pin barka arkaysaa. Kadib markaa aragto, kadib markaan pin barka arko, kadib buy usoo raaci doonaa, insha Allah. Ma fahantay? Markaas sellerska waa laga obaso, pin bara la wareegay meesha. Maxaa la wareegay? Buyers la wareegay. Kadibna tartiib ayaan si buy usoo geli doonaa, insha Allah. Laakiin waa inay dhismato price action. Waxaan u aqaano price maxaa la lahaa? Waa inay saddex candle oo macnaha rejection le aan helaa si aan u soo aamino buygan. Ma fahantay? Hadda saa ujeedo, waa ku qasab inuu inta yimaado, priceka yimaado. Markuu meelaha yimaado, 30 minutes waxaa ka abuurmaya divergence. Ma ujeedaa? Markaas kadib baa price kor loo qaadi doonaa. Waa la socotaa? 15 minutes gey nafteeda, walaal. Forex market saasay easy u tahay, ma dhib badno, laakiin waxay u baahan tahay keliya in aad wixii loo baahnay aad barato ee hamagamaga looma baahno. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Waxaa la keeni doonaa halkaas divergency abuurmi doona, kadibna pricekan kor ayaa loo qaadi doonaa, insha Allah. La socoto ayaan rajay doonaa, insha Allah. Laakiin candlesticka maadaama darhad maxaan ku dhaha? Candlekan fiiri, waa bearish engulfing. Candlekan fiiri, bearish. Maxaa hoos loogu riday? Because area of value ka tegay, area of value u socda, level ka tegay, levelka u socda. Dhinaca haddii la fiirsana, area strong celi kara ma jirin. Ma fahamtay? Area strong celi kara ma jirin. So marka suuq waa iska socday, waa iska socday, laakiin hadda cawada waa la haystaa, beri uu soo naqana. Ma fahantay? Waa la socotaan rajeynayaa, waa la socotaa ayaan rajeynaya, haddii Allaha uu digaado. Yaa walaal, waxaan rajeynayaa inaad ila socoto. Hay ayaa GBPUSD candleka daily stick waxaan ku dhahay bullish engulfingka ayaa inta ka dhacay, laakiin sellers soo galay. Waay u soo galeen? Sababta u galeen waxay tahay area of value. Bidix fiiri, bidix fiiri. Mudday buyers soo wadeen. Intana level rejection yaallo, bidix hadaa rejection yaallo. Ma fahantay? Bidix hadaa fiirsana yaallo area of value oo hore looga celceli jiray. Mujeedaa walaal? Xariiqada si ujeeda mujeedaa? Mujeedaa horta? Mujeedaa? Kadib waxaa aragtaa in suuqa bal camal la riday. Waayo loo riday? Because area of value celisay. Kana isagaa beeniyey, area of value celiyey. Laakiin ayaanta markay keliya iska maamulinayeen, inta laga qaado, fiiriya, kora loo qaado, mid kalaa yimid, kora loo qaaday, mid kalaa yimid, kora loo qaaday, mid kalaa yimid, kora loo qaaday, mid kalaa yimid, kora loo qaaday. Area of value haddana u tegey levelkan waf waa la soo celiyey. Ma fahan walaal? Macnaha ee candlestick keliya ayaad ku trade garay kartaa. Marka baro candlestickan inta xaal loogu celiyey, because area of value loogu celiyey. Ma fahantay? Waxaa loogu celiyey waa tan haddaan kuu sheegaya. Yaa celiyey? Area of value amba level rejection. Ma fahanta? Waxa u taqaan eeg, halkan eeg. Mujida sida strong ta mujida areasa celis, kadib buyers la wareegay. Mujida mudday soo ay down soo eeg. Yaa xaa loo celi waayey? Area of value ma jirin. Ma fahantay? Strongay ahayn, markasto hoosaa loo sii waday. Maxaan ku dhahay? Pin barkan maxaan ku dhahay? Candleka maxaan ku dhahay? Pin barkan waa kana pin barka. Maxaan ku dhahay? Candleka pin barka waa daily. Maalin maanta waxay taxaa samaysay sana sii maamulay. Mujida ma dhirkooda? Marka aad candlekan aragto, kuna aragto area of value oo ah resistance strong ah, haddii aad fiiriso bidixdana strong ah, shalna strong maamulayeen, waxaad kasii fiirinaysaa sell. Ma ka raadinaysa? Lagama yaabo inaad buy ka raadiso, ha isku wereerin. Laakiin haddii uu ka dhacay area of valuedan, waa la celi karaa. Laakiin hadduu strong area ka dhicin, suuqan wuu sii daadanaya. La soco. Waxaan rajeynayaa inaad ila socoto. Ka soo qabo candlekii kale aan ku yiri bullish engulfing ee buy ka raadi. Halkan eeg, kan magaciis bullish engulfing pattern. Candlekan weeye candleka bullish engulfing pattern ku dhahay. Ma fahan? Dabada dheer buyers awood leh. Maanta way totanaa gap suuqa samaysto maanta macna holiday waa suuqa tana. Intaan dhan waxaa maamulaya maantan buyers maamulaya. Waxaa waaye ku 760 wuxuu tegey 2000, 2760. Meeqa pip? 1000 pip uu qaaday. Sababta u qaaday waxay tahay waa kan isaga pattern bullish engulfing, waa bearish engulfing, waa bullish pin bar aan dhahay, bullish pin bar amba shooting star u taqaan. Ma fahantay? Iska ilaali. Marka asoo ka dhacay areada of value oo rejection aragto, haddana kor oo usii jidifaas.
Ujeeda, because waxay tahay leftiga area celiso oo macnaha candleka celin kartaan jirin area leftiga only candleladaa jiro. Laakiin haddii leftiga area hore loogu celi jirtay tahay oo hore loogu celi jiray area of value tahay, waa la celinayaa. Awood saasa malaha markaas laandhera ma, laakiin laandhera candle ayaa la iska ilaali. Waa candlelada aan entryga u ilaashto. Kow waa candlekan, labo candlekan, saddex bullish engulfingkan, saddex iyo candlekan. Intaba waa ka dambeeya aniga. Saddex afartan nin waa ka dambeeya. Kow oo bullish engulf, bullish pin bar, labo oo ah bearish pin bar, afar, saddex oo ah bearish engulfing, afar oo ah bearish bullish engulfing. Ma fahantay? Haddii area of value ka dhacaan, iska ilaali, waa la bedelaa, waa laga adagyahay. Haddii area of value ka dhicin oo area of value ay level ka socdaan, level ka socdaan, suuq waa sii ridaya. Ma fahantay? Intaasna markaad inta ka aad aragto, markaan ku dhahaa alacsan daily price action above that level, waxaan ku dhahayaa buy ka raadi. Daily price action oo close above that, below that level ka raadi waxaan ku dhahayaa. Alsan waxay tahay candleladaana barta, walaal. Ma fahantay? Marka levelkan korkiisa oo ka jarmo, candlekan wuxuu noqday bullish, so berri wuxuu noqonaya calsan inuu bearish maamula, waa oga. Ma fahantay? Haddii oo ka hoos ku xirmana, levelkana area strong yahana, ka raadiyaan kulaha sell, because waxay tahay areadina waa ogahay, candlekana waa ogahay. Ma fahantay? Kadib trendline saaranaa, entry right aan raadsanaa marka, ama entry right ayaan sugayaa. Markuu entry right oo 15 minutes amba 30 minutes amba 1 hour ka samaysmana, kadibna trade-kii aan place garaysanaya. Si aan isu wereerin, hal pair, laba pair ayaan la qabsanaya. Iska wereerin aniga. Pairkan aan arko pair nacfi ayaan ku daba jiraa. Ma ku jiro waxay waa aqaanaa, haddana wixii waa aqaana looguma trade gareeyo. Marka waxay tahay psychology aan ayaa confuse gareeyo. Hadaa confuse gareysan, trade lacagtaa qasaanaysa. Ma fahantay? Akoomankayga $30, $100 ku jirto. Ma fahantay? $30 lacag ka sameeya. Waxaan u samey tahay strategy inta ismaan sugaa, marka uu dhismo waan raaco u haya, discipline trader. Laakiin haddaan fiirsho USD, USD, hebelkaa fiiri, hebelkaa fiiri, then you didn't make money. Tartiibka wax u analyse garayso, waxaa ka sawiro markuu levelkan jaro, iska fiiri levelka tegi karaa, gal. Haddaa ka shakaysa, ka leexo, gal. Asalaamu calaykum. Maanta $30 easy, $4, $100 ayaad ka samayn kartaa, $30, $100. Ma fahantay? Forex market is just so easy game, laakiin waxaad u baahan tahay in aad barato area of value. Marka hadda kana asiga meesha ka dhacan waa kuu sheegay. Haddana waxaan kaloo kuu sheegi rabaa, aan kuu sheegay qoraal kugu sheegay, marka la isticmaalayo envelopes, trend flow indicator, marka ay faa'iido leeyihiin, sa intii ugu raadsan karto adigoo forex market aqaan. Ma fahantay? Waxaan kaloo soo gelinayaa 50 moving average, 50 envelopes aan dhahay. Ma fahantay? In meeshay ka dhacayaan iyo say meeshay ka dhacayaan iyo say u celinayaan. Ujeedaa sofa maxaa aragnaa inuu pricekan oo celiyey, envelopekan celiyey. Tan wuxuu ku sheegaysaa inuu strong buy yahay, because waxay tahay markuu kan cuskado waa strong resistance ma strong support aan dhahay. Kana cuskaday, intuu ka cuskaday, mujeedaa, strong sell. Soo jeed, markuu pricekan kan ka hoos ku xirmo waa strong sell. Mujeedaa, wuu soo xusmeeyey, wuu beegadgalay, waa kana soo xusmeeyey, waa soo ridi. Mujeedaa? Mujeedaa? Iska ilaali. Ma fahantay? H1-ka tag marka. H1-ka badana looga helaa marka, H1-ka ayaa badana looga helaa. Candlestickada fiiri marka, eeg halkan. Mujeeda, fidqo yeeshay, wuu soo xushmeeyey, wuu socday. Kan kale fidqo yeeshay, wuu soo xushmeeyey, strongidan wuu socday. Mujeeda, kan kale wuu soo xushmeeyey, wuu socday. Adigoo kanala adoo isticmaalayo nimankan moving averagekan ayaad lacag ka samayn kartaa. Kan mujeeda, hoosoo ku xirma, price kor ku xirma, wuu sii wada price. Kan muxuu jeedaa? Priceki ka kor ku xirmay. Waxaa shardiga priceki inuu ka kor ku xirmo, fidqadan hoos jirto. Laakiin priceka ka hoos ku xirmo, sell sii aadaya. La soo iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Si qaldan oo isticmaala indicatorada. Ma fahantay? Waa tan indicatorada waa la isticmaala. Ma jeeda, ka kor ku xirmo, waa sii wadaya priceka.
Kan muujida fidqadan hoos iyo fidqadan pricekana ka koreeya, waa la sii wada priceka mujeeda. Waa resistance strong indicator, waxaa loo sameeyaa resistance. Hadday isjaraanna waxa weeye waa markay isjaraanna qaacido kale waa sa mujeeda. Strong 50 move average ceeshay, kadib kor loo sii qaada. Waa typical higher highest. Macnaha move average wuxuu u saaran yahay higher low, higher low, higher low. Intaana ka gadanaa higher low iyo lower low maho, ma fahantay? Meesha sellkana fiiri, sellkana eeg. Meesha intaan ka sell garaynaa higher high sooma ahayn? Higher high ayuu price ka soo dhacay, ka hoosuu ku xirmay. Sell, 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 sell. Mujeeda inta mujeeda kanalka daba dheer 50 EMA soo xiray ee higher high waa high, higher high waa markan higher high aa loola jeeda. Kadib hoose u sii wada, hoose u sii wada, hoose u sii wada. Nafteeda fiiri. Haddii aa kan ku wareysan tahay, waxaan kusoo gelinayaa moving average, moving average, moving average aan dhahay 20 moving average soo geliba. Waxaan kuu soo gelinaa moving average si aad ula socoto faa'iidadiisa. Marka moving averageka marka priceka ka kor maro, maxaan ka koreeyo, maxaan ka raadinaa? Sell. Laakiin haddii strong level joogo, kan waa cosmo, priceka sell u aaday. Kan priceka waa ka koreeya, buy u aaday. Moving averageka soo u celisantiisa fiiri, eeg, eeg, eeg. Ma garato walaal? Ma fahantay? Waa very easy. Hadda Nasdaq kaas fiiri, moving averageka wuu celiyo soo ma jeedid? Ma jeeda pin baro hor celiyo. Macnaha markuu inta ka maraayo, haddii kana kale lasoo gesho 30 moving laga dhigana, intuu ku dhawaa doonaa, intuu tegi doonaa strong level inta. Marka aan ka dhiga marka 30 moving average ka dhiga, moving average 30 ka dhiga, simple moving average ka dhiga. 20ga waxaa loogu talagalay 30 moving average mujeda, 30 moving average kaga dhiga mujeda. Soo mujeda, soo respect mujeda, soo respect gareehay, wuu soo noqday, wuu soo respect gareeyay, wuu ka tego waa, wuu ka tego waa, wuu ka tego waa mujeda. Iska fiiri, kan wuxuu yahay pin bar, kan wuxuu yahay pin bar oo price kor usoo qaaday. Had price sii maro waa 37, 38. Are you guys with me? Hubi inaad ila socoto, hubi inaad ila socoto. Waxaan rajeynayaa inaad ila socoto haddii Allaha awoodda leh yiraahdo. Ma fahantay? Waxaan rajeynayaa inaad ila socoto haddii Allaha awoodda leh ka raali noqdo. Ma fahantay? Intaa ujeedaa pin bar, laakiin priceka moving ka hooseeya. Intaa ujeedaa priceka moving ka hooseeya. Sell, sell, sell. Ma ujeedaa price moving average ka hooseeya? Ma ujeedaa afka hore ka hosmiyey, kadib sell loo diray suuqa. Ma ujeedaa? Iska ilaali, indhaha kala furo. Laakiin area of value ayaa laga wadaa. Marka area of value marka adiga saarta waa kaasa, the moving saarta waa kaasa. Adiga isticmaal si saxa u isticmaal candlestick-ga meesha ay ka celishaan oo kan ka soo celiyo fidqaan ka yeeshtaan, sell garay. Ma fahantay? Marka laakiin halkaas area of value iyo wax badan isku kaasho insha Allah. Ma fahantay? Waxaan ku xojinaa trendline kugu xojin doona. Marka trendline-ka ayaan kugu xojin doonaa insha Allah, oo hadda kutusi doonaa trendline-ka si pin barka oo macnaha iyo ku saameeyo. Ma fahantay? Haddaan ku tusi doonaa insha Allah. Ma fahantay? Hadda ayaan ku tusi doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaan ku tusaa area of value aan ku tusi doonaa. Mujida, bal fiiri, area of value-da ayaan ku tusi doonaa. Support, mujida, area of value waxaa ujeedaa, maxaad ujeedaa in area of value ka dhacay hadda support. Mujida, price kor u qaad. Inta wuxuu ka dhacay support, price kor u qaad. Inta wuxuu ka dhacay support, price kor u qaad. Mujida, inta ka dhacay Support haddii la leftiga waa area of value, price kor u qaad. Intuu ka dhacay support, macnaha resistance level, price kor u sii qaad. Mujeda intuu ka dhacay area of value haddii la xisaabiyo, ma fahantay? La soco, mujeda area of value ka dhacay, kadib price kor u sii aad. Waxaan ku dhahay pin bar la dhahaa, waa entry pointiga aan anugu gaado. Markaan ku dhahay stop loss ma isticmaalo, nimankaanaan gaada aniga, nimankan keliya ayaan gaada aniga. Entry pointigeeya u yahay nimankan saa uga dhigtay. Hadda saakay intaan ka galay, intaan ka galay, intaan ka galay waa area of value ayagoo yar waa kuwaana buy aan dhah, dharrrr kor u aad. Hadda galabta intaan ku sugayay, laakiin habeen ugu soo gashay, habeen soo gashay swapka xasan ka absada, iska dhaaf. Beri subax ayaan sugayaa. Marka iska wereerimaa, maadaama aan isticmaalo brokers oo Afrikaana oo macnaha habeenka swap iyo wax kugu furayo, ayagana Islamic account ayna ogolayn. Islamic account wax ma ogola, laakiin insha Allah mar dhow waxaan isticmaali doonaa FX Primus insha Allah, haddii Allaha awooda la yirahdo. Ma fahantay? Soo marka waxaan ku tusaa marka area of value uga dhaco. Markuu ka dhaco saad u aaminaysid. Markuu area of value ka dhaco saa u daba kacayso. Area of value ka dhaco, buy garay. Area of value ka dhaco, buy garay. Area of value ka dhaco, buy garay. Kalankaas daarat, laakiin overallka soo hel, ha iska aaminin. Keligiis ka shaqeey, keligiis meesha ka shaqeey. Ma jeedaa? Hadda day, hadda day, hadda day, hadda day. Meeshaan waa kanaa soo yeer, price kor le usii dorjiyoa, madax madax usii ruuxuwa. Ma jeedaa? Laakiin markaan xar riixan ku dhahay price action level, ma jeedaa? Waa bullish price action. Saddex rejectay aragtaa, waa entryyaasha aan gaado aniga. Saddexda entry waa meelaha aan gaado. Yaa walaal, saddexda entry oo isku xigta haddaan arko, xitaa lot weyn aan isticmaalaa. Price guarantee waa inuu kacayo, price guarantee waa inuu kacayo. Laakiin hadduu trending market yahay waaya, ma ahan suuq oo choppy market iyo iska daba socdo, iska ilaali. Ama leftiga ay strong level tahay, iska ilaali adeer, iska ilaali. Ma fahantay? Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahantay haddii Allaha awoodda yidhaahdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.